Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xalfaddan. Waa idinka mahad celinayaa juhdiga iyo dhalinyaradu ay gelisay. Mar labaad iyo mar saddexaadba sanadkan waxaynu gallay dadaal iyo dagaal uu nagu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland. Muddo sanadaan dagaal ku jirnay dhanna horumarka. Saaka waa ujeedeen oo Golis guryihii ay soo bandhigtay iyo horumarkii. Caawana waa ujeedaaneen inaynu halkan kusoo bandhigayno xalfaddan. Dhanna waa dagaalka inuu dalkeena ku xoreyno, dhanna waa horumarka. Marka dhammaantiin soo dhowaada marsarafka wadanada dibadda ka yimi. Juhdigii la galay muddada sanadka ah oo madaxweynuhuna ku hogaaminayay. Waxaan hortiina uga mahad celinaya gabdhaha reer Puntland ee dalya dibadba garab taagnaa, anigoo ka mid ahaa guddigii taakulada, habeen iyo maalinna juhdi gelinayay. Waa ku faraxsanahay inaan ka mid ahay ardadii uu soo barbaariyey madaxweynaheenu Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kana soo baxay iskoolka Imaamu Nawawi. Marka farxad bay ii tahay gooni ah. Dhammaantiin soo dhowaada, aad iyo aad baan ii salaamayaa.